Walaalayaal, walaalayaal, waxaynu u baahan nahay in indhihiinnu soo jeedaan oo dareenkiinnu soo jeedo. Waxaa laygu yidhi nin wadaadoo beri Berbere yimi ayay wadaaddahay col ahaayeen Ingiriiska u tageen oo waxay ku yidhaahdeen, haddaadan sheekhan qabanin meel fog bad ka dooni. Berigii dambe Ingiriisku u garowsaday. Waxaad leeyahay reer Berberow, haddaa aamusnaantaa ku jirtaan Berbere meel fog baydu ka dooni. Walaalayaal, Berberi waa saldhigga ama kaabaha dhaqaaleeda ugu weyn Somaliland. Meesha ay ku taallaa waxay leedahay istaraatiijiyad ganacsi oo weyn iyo mid militari oo weyn. Waxay u baahan tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Waxay ahayd inaynu noqoto Berberi xarunta ganacsiga Afrika ugu weyn. Waxay ahayd inaynu fariiso u samayno, hase yeeshee xaggaynu ka dhisaynaa? Dhulkii Berbere waa la boobay. Waxaa maraka ah dayrarka faraha badan ee magaalada ku xidhan ee dhinac walba 50 kilomitir ka xiga ee aan bini aadamna ku noolayn, xayawaanna ku noolayn. Madaxweyne Muuse wuxuu dhulkii noobiyadda waan soo celinayaa. Miyuu soo celiyey? Ma soo celiyey? Cagaf ma la geliyey? 6 bilood buu hadda marayaa Madaxweyne Muuse ballantiisa.